Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta. Waxaa noo sida course-ka magacaabay CompTIA A+, garan chapterkii afraad weli kugu jirna. Videoga waxaan kaga warranay waxa loo yaqaano minimum system requirement, kuna sheegnay waxa ay minimum system requirementigaasi kuu sheegayaa software-kani computerkaaga inuu ku shaqeynayeen kara. Tusaale, bal practicalka wax lagu fahmaa, balkaale imika bal waxaas isleenahay Photoshop baan isleenahay computerkeena kusoo dejiya. Bal eega, each barnaamij walba markaa istiraadi kusoo dejiya computerkaaga, waxaa laazim in halka hoose lagaga soo qoro minimum system requirement. Tusaale, bal Photoshop markaan isleen la soo deg, waxaad timaada website-ka loo yaqaana Get Into PC. Deetana waxaad ku dhufataa website-ka ugu sare, Get Into PC. Bal Photoshop baan soo la soo dega. Halkaas search boxka ku qoran tahay Photoshop ku qor, deetana goodha. Dee markay go tiraa, bal Photoshopkaasaan sarnaya mid walba noo doora. Haddaan sadhaano Photoshopada mid kamid a kaasaan sadhaani la dega, kaa Adobe Photoshop 23 free download ah ayaan se la soo dega. Ilow ilow waa la sheegaa computerkeena ma ku shuma mise kuma shuma. Si aan u tijaabino waan isa soo dhaafi doonaa. Meel ay ku qoranta minimum system requirement ayaan eeganayna. Minimum system requirement halkaa maxaa kugu qoran, saaxiibkay? System requirement for Adobe Photoshop 23. Si computer ula soo degtay barnaamijka ama softwareka loo yaqaano Adobe Photoshop, waxaan eegi doonaa qawaacideen. Wuxuu nagu yidhi, u fiirso, inoo soo dhaweey. Wuxuu nagu yidhi, u fiirso, ugu horeyn operating systemkaagu waa inuu noqdaa ama XP ama Vista ama Windows 7 ama Windows 8 ama 8.1 oo 8ka versionkiisii kooba ee labada iyo Windows 10. Waa in intaa midkood noqdaa. Waxaan leenahay okay, Windowskaygu jira ani computerka Windows 10, xeerkaagu waan aqbalay. Haye, RAM-kaagu waa inuu noqdaa 4 GB. Aniga kaygu waa 6 GB. Aan soo eegno si aan usoo hubino. Waxaad timaadaa this PC-ga, RAM-kaygaan soo hubino intuu RAM-kaygu yahay waa 6 GB. Okay, RAM-kaygu waa imsa? Halkaa inoo eg. Wuxuu nagu yidhi processorkii weyn kaa soo dhaaf, RAM inoo eg. RAM-kaygu waa kaa, waa imsa? 6 GB. Waan ka batay, alxamdulillah. Eg, waa inaanu four ka yaraano, waa inaanu 4 ka yaran. Iyagu intay sheegeen waxay dhahen four baa ugu yar uu ku shumi karaya, laakiin two iyo three waxay ku shumay. Hard diskigaagu waa inuu noqdaa three, kaygu ka badan yahay, ka soco. Processorkaagu waa inuu noqdaa Intel dual core ah ama high processor ama wixii intaa ka sareeya. Inta lagu yahay dual core aanu soo eegno. Halkii isla halkan kusoo noqo, right click dhe adoo jooga this PC-ga, propertieska kaalay. Waxaan iman doonaa maxay? Processorkaygu waa Intel, waa core, laakiin dual core maaha, dhib male, laakiin waa core 5. Marka waxa operating software oo la soo degeysaa, markaad la soo degeyso waa inaad akhridaa maxay? System requirementiga. Tusaale kale aan ka bixino, bal barnaamij kale soo ayaa la soo dega. Haddaan ka soo baxan Adobe Photoshop, waxaan sida waxaad la soo degeysaan barnaamij magaciisa loo yaqaano firewall. Haduu barnaamijyada laakiin aan isla garanno aan ku bedelno, waxaan ka dhigan karaynaa Premiere Adobe ayaan barnaamijkaa bila soo degno, Premiere Adobe ama Adobe Premiere, muxuu ahaa Adobe, waxaan qoray maxay? Adobe Premiere. Waxaa barnaamij saa kuwa kaa. Bal aan eegno barnaamijka Adobe Premiere-ka ayaa soo la soo dega. Adu website-ka waxyaala wada free aad ka wada helaysaa oo dhowaan lasoo dhigay. Bal iminka haddaan sanaa softwarekan computerka kusoo dejiya, isla markiiba download horan waa inaad soo wadaa. Halkan baan imanaynaa meel ay ku qoran tahay system requirement. Waa kan, bal kan aan fiirsano. Wuxuu yihi system requirementiga softwarekan la soo degtaa hee waa in operating systemkaagu noqdaa Windows, Windowska markaa ku shaqeynaya. Haye, XP ama Vista oo Windows sida noociisi kala duwan aan videogan ka warrami doono, Windows 7, Windows 8, 8.1, 10, waa intaa midkood noqdo. Waxaa leenahay Windowska nagu jira Windows 10. Okay, RAM-kaagu waa noqdaa 4, waxaan leenahay 6 baan haysanaa, alxamdulillah. Hard diskigaagu waa inuu noqdaa 9 GB. Haye, personal processorkaaguna waa noqdaa Intel dual core ama intaa wax ka sareeya. Deetna markaad intaa aad tiraadid oo aad aqbashid, ayaad ku qoran doontaa download full setup. Inka waad yeeshay. Laakiin haddii marka aan intaa midkood, afartaa qawaacid haddaanu midkood aynaan aqbaleen oo Windowskeenu ama inagu computerkeenu Windows ku jirin ama RAM-keenu two yahay ama hard diskigeenu uu ka nine ka yar yahay ama aanu inta lahayn processorkan ismaan lahay, barnaamijkeen iskumaanu daalna, waan iska dhaafi lahayn, mid kale aan iska raadsan lahayn. Isla fahnay minimum system requirement waxa uu sheegayaa xeerka ama qawaacidda ama ruleska ugu yar Ama ugu dambeeya ee computerkeena ama iyo softwarekeena isku aqbalayaan. Adu qeexitaan saas nafsa lagu siinaya, adu saad u fahamtid insha Allah ayun baad u cabiri doontaa. Haddaba intaas waa intaa. Waxaan eegi doonaa ama videoga intaas kasoo kooban habas ka yaraaday. Videoga soo socda insha Allah Windows XP ga iyo Windows Vista silada computer kusoo deji, qawaacidda laazimta in computerkaagu yeeshaan ku eegi doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.